Prime ministerku waa cidda uu dastuurku siinayo inuu dalka hogaamiyo, inuu arrimaha amniga la tacaalo, inuu go'aamo ka qaato arrimaha la xiriiro xasiloonida dalka, amniga dalka iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka. Marka shaqooyinkiisa ugu muhiimsanaa prime ministerka ayay kamid tahay in uu la tacaalo duruuftan soo korortay ay ka dhalatay dhibaatooyin ay kamid yihiin xasilooni daro, bulshadii oo maaragtay dhibaata ay kala gaarto. Marka prime ministerka ayaa awood u leh dastuuriyan inuu arrimahaasoo kale uu la tacaalo. Madaxweynaha 8-dii Febraayo ayay ku ekeeday inuu shaqooyin noocaasa uu qabto. Wixii ka dambeeyey awood sharci ama iyo mid dastuuriya toona uma lahayn inuu cidna magacaabo, cidna xilka ka qaado. Sidoo kaleeto madaxweynuhu meel cad ayuu ka sheegay oo fagaaraha inuu hogaaminta qorshaha amniga ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu awood waa isku qabsan karaan marka muddaxileedkooda lagu dhex jiro. Hadda ma aha madaxweyne mandate haysto oo awood sharci leh oo awood dastuuriya leh ma jiro oo ra-iisul wasaaraha shaqo ku qabsan kara ma jiro haba yaraatee. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dastuurka ayaa awood siinayo inay shaqada sii wadaan ilaa laga gaaro doorashada xigto oo ay ka wareejinayaan xilka. Laakiin madaxweynaha qodob saasa oo awood siinaya ma jiro haddii 4-tii sana ay dhammaato. Marka maanta ma jiro awood isku qabsi dastuuri ah oo laga garnaqi karo oo madaxweynaha iyo prime ministerka u dhexey kara haba yaraatee ma jirto. Prime ministerka iyo xukuumaddiisu mandate haystaan, dastuurkaa siiyey. Madaxweynuhu mandate ma haysto, dastuurkuna wax awooda ma siinin markuu muddaxileedkiisu dhammaado. Shaqada kaliya madaxweynaha waxaa inuu lamid yahay muxuu ahaa murashaxiinta kale oo caadiga ah, inuu doorashadaas haddii uu danaynayo ka qayb gala u furan. Banaanbax waxa waaye waxay ka mid tahay xuquuqda iyo xuriyaadka oo dastuurka damaanad qaaday ayuu banaanbaxu ka mid yahay. Sharci ahaanna lama caburi karo dadka haddii banaanbaxu uu yahay banaanbax nabadeed oo aan rabshado wadan. Marka arrintaasi waa arrin lid ku ah dastuurka dalka iyo shuruucda kaleeto ee dalka uu leeyahay. Dastuurku wuxuu qeexayaa in dadweynuhu isku imaan karaan, ay bannaan bixi karaan, inaan loo baahnayn fasax ka horeeyo banaanbaxaas, inaan loo baahnayn. Marka xuquuqdaasi waa xuquuq dastuuriya. Xukuumadda iyo laamaha ammaankani waxaa looga baahan yahay inay dastuurka ilaaliyaan, inaanay dadka ku xadgudbin, in space la siiyo dadka ay ku bannaan bixi karaan, ay ku mudaaharaadi karaan, ay ku muuji karaan waxyaabaha ay dareemayaan ay ku muuji karaan. Caburintaasu waa arrin liddi ku ah dastuurka, dimuqraadiyadda, xuriyatul qowlka iyo sidoo kaleeto xuquuqda qofku dadku ay u leeyihiin inay isku soo baxaan, inay mudaaharaadaan, inay cabiraan ra'yigooda, inay ka hor yimaadiin duruufo taagan oo ay u arkaan inay shacabka iyo bulshada dhibaato ku yihiin. Doorashooyinka waxaa awood u leh prime ministerka oo muxuu ahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kaashanayo. Doorashada waa bilaabatay. Waxaan isleeyahay marka wax ay ka bedeli karto haba yaraatee ma jirto. Arrintaani waa arrin sharci. Prime ministerka asigaa awood u leh inuu doorasho qabto, asigaa awood u leh inuu arrimaha amniga iyo howlaha horyaalo ee qaranka uu qabto, asigaa awood u leh. Cid kaleeto oo maaragtay la wadaagto awooddaasna ma jirta haba yaraatee.